Si wacan baan idin maqlaa, si wacan hadda wey, maasha Allah, jazaak Allah, waa dadaashay bas record garaysa. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waxay gelaynaa muxaadaradii ugu horreysay ee shirkii walaalaha reer UK ay inoo soo qalqaalin jireen wakhti kasta samarka gadaashiisa. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Muxaadarada galabta aan ka sii daynayno hawada iyo masaajidka Birmingham Alraxma waxa weeyaan alkhuwat alislaamiya wa aahaaruhaa, walaalnimada islaamka iyo raadka ama natiijada iyo faa'iidada ay u leedahay qofka muslimka, gabadha muslimadda iyo mujtamaca muslimiinta ah iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Shareecada sharafta badan ee Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, waxa uu Ilaahay iimaankeenna ku xidhay in aynu noqonno dad jamaaco ah oo Ilaahay cibaadadiisa isu kaashada. Ilaahay cibaadada ma aqbalo biduuni jamaaca. Lidaalika haddii ay cibaadadu tahay towxiidka Ilaahay la rumaynayo, hadday tahay salaadaha la tukanayo, hadday tahay zakada la bixinayo, hadday tahay soomta la soomayo, xajka la xajayo, arkaanuliimaanka, arkaanulislaamka, akhlaaqiyaadka, takaaful ijtimaaci, guud ahaan nolosheenna oo dhan dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa cibaadadooda iyo ictiqaadkoodu inuu ku dhismo wadajir iyo jamaaco. Lidaalika shaydaanka iyo Ilaahay manhajkiisaas ciddii cadow u ah mar walba waxay ka soo horjeedaa jamaacada muslimiinta. Lidaalika shareecadeenna o dhan waxay ku dhisan tahay walaaltinimadaas. Ilaahay baa addoommaha muslimiinta ugu mana sheegtay oo yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaa xasuusataan nicmooyinkii Ilaahay iyo galladuu idiin galay, id kuntum acdaa, wakhti a ahaydeen cadow, faallafa bayna quluubikum, oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinnii uu ku jamciyey xaqa iyo towxiidka Ilahay subxana wa tacaala. Faasbaxtum, waxaad noqoteen binicmatihi ikhwaana. Shareecadaas iyo iimaankaas iyo rasuulkiinnii Maxamed aa raacdeen sala allah alay wasalam iyo hirgelinta kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga oo aa ku dhisteen jamaaco, ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ku waabariisateen oo aad noqoteen nicmooyinkiisa qaar ku walaaloobay. Lidaalika diini ma jirto aan wadan jamaaco iyo wada jir. Waa sababta Ilaahay subxana wa tacaala qiblo qura inoogu sameeyey. Haddaad weligaa iyo Allaha salaad kasta tukato oo qibladii ummadda Nebi Maxamed Ilaahay u jideeyey aynaan u jeesan ee jamaacadeenna, salaadaada cidi aqbali mayso. Rasuulku wuxuu ley sal ly slam, muslimku waxa weye waa man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika muslim, falahu ma lilmuslimiin wa calayhi ma cala almuslimiin. Muslimka laguu sheegayaa waa cidda qaabishay qiblada. Ummadda Nebi Maxamed oo dhame hal qiblay leedahay. Wa sallaa salaatana, salaadaas ummadda Nebi Maxamed la tukaday, wa akala dabiixatana, gowracooda iyo cuntadu waxay ku xalaaloobaysaa in qof muslim u gowraco. Rasuulku wuxu uhi fadalika muslim, kaas baa muslima. Falahu maa lilmuslimiin, wuxuu leeyahay muslimiintu waxay leedahay, muslimiintu waxay leeyihiin buu leeyahy.
Wa calayhi maa cala almuslimiin, muslimiinta waxa waajiba baana laga rabaa oo ah cibaadaadkii iyo jamaacaadkii iyo xuquuqdii muslimiintu ay ku lahayd inuu guto. Lidaalika ikhwati fillaah, waxaan doonaynaa muxaadaradan iyo shareecada guudba inaan ka fahanno qofka mujtamaca muslimiinta had iyo jeer lugooyada ku ah ee mujtamaca muslimiinta qaybiya ee ku qaybiya caqligiisa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, dabeecaddiisa iyo behaviorkiisa. Qofka had iyo jeer muslimiinta qaybiya ee jamaacada muslimiinta dhantaala waa qof ka shaqaynaya makaa'idda iyo dabinada shaydaanka, mana aha qof Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ay agtiisa ilaahayba waxu yaallaan. Lidaalik waxaan doonaynaa dhaqan ahaan inay inoo noqoto inaynu mar walba ka shaqayno wadajirka dadka muslimiinta guud ahaan. Muslimiintu marka wadajirkooda laga shaqeeyo ay noqoto uliya diirkeed, caalamkana waxbay ku soo kordhinayaan oo Ilaahay mishinkii iyo ujeeddadii muslimiinta loo soo diray way hirgelaysaa. Lidaalika saxaabada Nebi Maxamed reer Madiina qabaa'il bay ahaayeen iscuna oo isgowraca oo isdila oo aan isu naxariisan, oo dadku ay ku gebi jireen inamaa ana min Qusaya, anuu reer Qusayaan ahay. Haddii maxaan ku dhahdaa inamaa ana min Qusaya, in tarshud Qusaya maaratay arshud, haddii ay Qusaya xaqa waafaqdo xaqa waan waafaqi, haddii Qusaya ay xaqa ka luntana xaqa waan ka lumi. Maxaa diin u ahaa? Waxaa diin u ahaa qabiilka iyo aargoosiga iyo maxaa la yidhaahdaa cayda iyo bulshada in la qaybiyo ayaa u ahaa dhaqan. Ilaahay wuxuu ka soo saaray Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam iyagoo dullaysan oo baktiga cuna oo mushrikiin ah oo saqaafo aan lahayn oo cadow iska celin karin oo dhaqaalo abuuri karin oo horumar samayn karin oo iimaan lahayn oo ah bulsho ducfiya oo dulli ah baa Ilaahay Nebi Maxamed ka soo saaray. Nebi Maxamed marka muxuu ku mideeyey? Ilaahay towxiidkiisa iyo ukhuwada oo shareecadeennu ay ku aasaasan tahay. Mawaadiicdan oo kale in laga hadlaana waa muhim, leanna qofka Soomaaliga ah waa qof reer guuraa ah. Haddaynu cibaadaysanayno iyo haddaynu macnaha dhisayno wax inaga dhexeeya, ama dowlad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama nolosheenna caadiga ha noqoto, ila qof keligii isbixin kara ama noolaan karaa ma jiro, nolosha cid kula tirsataa. Waxaynu dhaqan u leenahay ninka reer baadiyaha ah ee muslimkee Soomaaliga ah, geeliisu waa u gaar, xeradiisu waa u gaar, tuuladiisu waa u gaar. Waxaynu nahay mujtamac aan aqoonin walaaltinimadan ay ku dhisantahay diinteenna oo dhamiye horumarkeennu. Lidaalika ilaa hadda lama hayo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhashay oo dhaqankaynu leenahay leh oo ku guulaystay intay wadajir sameeyaan, wadajirkaasi inuu midho dhalo lama hayo. Hadday dowlad noqoto iyo hadday dadnimo hore noqoto. Muslim qof fardi wado oo yani keligii u cibaadaysto Ilaahay baa ina siiyey subxana wa tacaala. Laakiin islaamnimada laynaga rabo ee dadku ay horumarka ku gaari karaan gaal iyo islaamba waxa weeyaan aad bay inoogu adagtay, dhaqankeediina ma hayno, inta aynu duminaana ka badan inta aynu dhisno. Marka in qof waliba hadday culimada tahay iyo ganacsatada tahay, hadday madax dhaqameedka tahay, hadday bulshada guud tahay, in dadku marka ay dib ugu laabtaan dhaqankooda iyo islaamnimadu waxay ka rabto ayaa daruuri ah. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo qur'aankaba waxaa mutawaatir ka ah shareecada oo dhammi waxay la hadashaa dad wada jira, laakiin qof keligeeda lama hadasho. Lidalika baa rasuulku wuxuu leyay min xadiis Abi Hurayra, xadiiskii saxiixaynka iyo sunanka ku yaalay, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu aleyh wasalam: laa taxaasaduu, ha isxaasidinina. Maxaa yeelay xasadku muxuu keenaa? Xasadku wuxuu keenaa midnimada ayuu baabi'iyaa. Walaa tanaajashuu, midba mid hadduu wax gadanayo yaanu ku eryinoo walaalkaa hadduu kaaga horeeyo safqada ama transactionka u daa. Dadka Soomaalida maanta ganacsatada ah East Africa iyo dhul badan waxaan ku aragnay nin Soomaali ah oo ninka Soomaaliga kale dukaanku furto u tegaaya ninkii landlordka ahaa oo odhanaya Muxuu ku siiyaa 2000, anaa afar ku siinaya, iga saar. Soomaalida dhaqankaa leh, waana dad muslimiina, bal ee waxaa dhaqankaa leh qof laga yaabo inuu aniga garhka uu leeyahay laba jeer iga wen yahay, bal ee shan salaadoodba safka hore ku tukanaya. Macnaha waxaa marka la arkayaa qofkani cibaadada keligii ku dadaalaya in islaamnimadiisan si salaadan looga aqbalo oo Ilaahay u jeclaado oo rasuulkiisa u jeclaado, ujeeddadii islaamkuba u yimi inaanu fahamsanayn. Lidalika baa rasuulku mujtamacaa uu yimi ee isdili jiray ee reer Madiina ee maxaan ku dhaha la odhan jiray maratay Aws iyo Khasraj, ee dagaalada 40-ka sano, 10 sano, 4 sano xuruubtu ka dhexayn jirtay, ee odayaashoodii ay ku dhammaadeen, dhallinyaradii Nebi Maxamed Ilaahay gacantooda uu soo geliyey sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, waxay ku guulaysteen inay islaamka ku walaaloobaan oo nebigu uu ka xoreeyo yacni ibliiska iyo makaa'idiisa iyo awhaamta iyo colaadda dhexdooda udhexaysa. Lidalika baa waxaa lagu yidhi ha isxaasidinina, maxaa yeele xasadku wuxuu baabiiyaa midnimada mujtamaca ee muslimka ah. Waxaa la yidhi walaa tanaajashuu, ninku markuu wax iibsanayo qof kale ha baayicin, maxaa yeelay midnimadiina iyo walaalnimadiina ku lumaysa. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina baa la yidhi. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina. Walaa yabic maaratay bacdukum beyca bacd, barhkiinba badh beyca uu mid kale ku jiro ha gelina. Riwaayadka qaar, nin gabartuu doonayo inuu gursado nin kalow ha ka dabagelin ilaa uu ka baxo. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana baa la yidhi, waxaa noqotaan addoommo Ilaahay oo diinta walaala ku ah, leanna Ilaahay diin aan lagu walaaloobin iyo ukhuwo waxaan hayn ma aqbalo. Waynu arki doona inuu rasuulku odhan doono laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi, midkiin iimaan male dhab ah ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Lidalika ba rasulku wuxuu yahay almuslim akhalmuslim akhulmuslim, muslimku walaalka muslimka kale wuxuu leeyahay walaal, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Maanta ina waynu soo dulmayna, waa ognahay masaajidka ninka khadiibka imaamka ah marka uu maaratay mimbarka fulaa la odhanaya waa reer ayo, yani ma reer hebel baa lagu diray, waa walaalka. Haddaba fiirso, laa shaka fiiha. Madrasad baad nin macallina qur'aan u geynaysaa, masuu leeyahay wadaadku waa ayo, maxaa kaa khuseeya? Walciyaad billah, shaqadaadaba maaha. Shaqadeenni waxa weeyaan in aynu yani islaamnimada ku walaalowno weeye shaqadeennu, absolutely shaqadeennu waa taa. Marka rasuulku sal ly slam wuxuu sacayaa shaqadeennii rasmiga ahayd, wuxuu leeyahay wa kunuu waxa ahaataan cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo diinta ku walaalooba ahaada. Muslimku muslimka kale wuxuu leeyahay walaal buu leeyahay, akhulmuslim, ma dulmiyo, walaa yakhdulhu, ma hoojiyo, cadow ma dhiibo, walaa yakdibuhu, warka xaqa uu sheegaya ma beeniyo, walaa yaxqirhu, ma xaqiro. Rasuulku wuxuu yihi ataqwa haahunaa, cabsidu qalbigay ka timaadaa. Rasuulku wayushiiru sadrahu ilaa alaa, saddex jeer buu ayuu laabtiisa tilmaamay. Wuxuu ihi bixasbi imri'in, waxaa ugu filan min ashar, qof dembi waxaa ugu filan islaamnimadiisa ka baabisa an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro. Ilahay baan ku dhaashay, bal hadda waxaanaynu akhrinayna waa waxyi dhadhamiya iyo inaan dul cararin. Haddaynu hal faqro qaadanno oynu fahanno ayaa ka fiican. Dadka Soomaaliyeed maanta ee mujtamaca ee masaajidkan ku tukada ama adduunka o dhan ku tukada ee cibaadaadka fardigaa aada u maalgashada, marka loo eego mujtamaca aynu sidaynu u nool lahay, waxa weya maarata waad ka yaqiiqsoonaysaa, runtii aad baad uga yaqiiqsoonaysaa. Ma jiro qoys ama tuulo ama qaraabo ama qaran ama dowlad ama maamul goboleed ilaa kii kale ayuu xaqirayaa oo baabiinaya. Waxaa maanta website iyo media inagu aynu haysanno, halka adduunyada kale ay ka faaidaysanayaan jaamacado, technology iyo in laysu gudbiyo wax faa'iide leh. Inagu waxaynu maanta website haysanno oo dhan waxaynu ku qoraynaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igteenna garbaha inaga saarani shar mooyaane khayr inoo qorayn, oo xasad iyo dhib iyo nactooyo iyo cadaawad iyo maxaan ku dhaha hebel ku xumee iyo ka horgee iyo wax aanay islaamnimadeennu aanay ku hirgelaynin baynu gacanta ku haynaa. Lidalika ikhwati fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad doonayso inaad liibaanto, waxaynu u baahannahay inaynu dhaqankeenna bedelo. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin Xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoom Ilaahay dulli iyo dhib ku jira kama saaro ilaa ay bedelaan akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, wuxuunbaa walaala ah yacnihii muuminiinta. Ciddii walaaltinimadaas aan ka qayb qaadanayn maaha muuminiin. Macnaha waxay aayaddu xasrinaysaa in walaalnimadu ay ku koobantahay oo qura in dadku kaa nabad galaan oo walaaltooyo islaamnimo ah oo Ilaahay magaciisa iyo towxiidkiisa iyo rasuulka sala Allah alay slam iyo kitaabka iyo sunnadiisa ku dhisan in qofku uu u diyaar garoobo. Qofkii taa diida waxa weeyaan in islaamnimadiisii aanay ahayn islaamnimo saxa inaanay ahayn ayaa Ilahay wuxu ley: inama almu'minuuna ikhwa. Lidalika baa rasulku wuxuu leeyahy muuminku muuminkii kale wuxuu yahay kal bunyaan, sida dhismaha masaajidkan aynu hoos fadhino, yashudu bacduhu bacda, barhba barh buu adkeynaya. Wa shabaka bayna asaabicih, rasuulku u xusgeliyey farihii sala allahu alayh wasalam. Marka walaalkaaga muslimka ah haddaad la dirirto maxaad heli? Waxba heli maysid. Waxaad helaysaa dullinimo iyo dulli. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah scientifically dadka statisticianka ahi ay ogaadeen, culimadeennuna ay kutubta inoogu qortay, systemkan ah in aynu isgacanbidixayno oo dadku qabiil ay isu kaashadaan, qabaa'ilkii kalena ay riixaan, oo taa walaaltinimadeennii iyo islaamnimadeennii iyo horumarkeennii iyo iimaankeenni uu ku baaba'ay. Waxaa la ogaaday xataa inay wahmi tahay oo aanay waxba ka jirin. Sidee baanay wax uga jirin? Qofkan bini aadamkaa hadda tusaale ahaan anaa iska soo qaadaya, qofka bini aadamkaanu waxaan leeyahay maanta laba waalid baan leeyahay. Labadeydaa waalid Soomaalida midba meel buu ka yimi. Midun baan qabsaday, laakiin kii kale waan ka tegey, soo ma? Yani already jirhkaygu 50%na hooyadii buu ka yimi, 50%na waxa uu ka yimi aabbahay. Generationka labaad oo awowgaya waxaan ahay afar qof. Macnaha dhiiggaygiyo dheecaankaygiyo DNA da igu jirtaa afar qofay ayay ka soo jeedaa generationka labaad. Waa maxay? Aabbahay laba qof baa dhalay, hooye aabbaa dhalay, hooyadayna maxaa dhalay? Laba qof. Waaye hooyaday labadii dhalay ee awogow ahaa iyo iyada waa saddex already. Aabbahayna awowgay un baanu isku reernahaye, isaga waxaa sii dhalay laba qof oo kale. Already generationka labaad reerkan maanta ku abtirsado 75 quran ka ahay. 75 kii kale waayo waa dadkii kale, ila 50% hooyaan ahay, soo ma? Hooyadayna laba qofaa sii dhalay. Labadaa qof ee hooyaday sii dhalay already de miyaan maanta sheegtaa? Ma sheegto. Haddaba awowgay iyo aabbahayoo quraan haystay, waana sideed oday. Generationka labaad sideed qof baan ahay. Aabbahay iyo awowgay baan sheegtaa, laakiin lixdii kale ma sheegto. Soo saar boqoleyda intaad ka tahay. Generationka saddexaad waxaan sheegtaa aabbahay iyo awowgay iyo awowgii dhalay, laakiin waxaan ahay 16 qof, may sideed qof aan ahay. Markii hore afar baan ahaa, ta labaadna laba ku dhufo, sideed baan ahay. Sideeddii saddex baa reerkay maarata reerkan sheegtaa, ila dadka o dhan waan ahaye, shanna waan ka tegey. Generationka afraad sideeddii laba ku dhufo, 16 baan ahay. 16kaas aabbahay iyo awowgay iyo awowgay iyo awowgay, afartaas oo qof baan ka ahay oo sheegtaa 16kii, laakiin sideeddii kale waan ignore gareyey. Generationka kale 16kii 32 baan ahay. 32kaa shan qofun baan reerkaygii galaa, laakiin 27kii kale waayo waa bulshadii Soomaaliyada kale. Generationka kale waxaan 64. 64kaa lix qof baa qoyskaygiiya, laakiin 58kii waayo waa bulshadii kale. Generationka kale waxaan ahay 124, toddoba qof baa maarata ama toddoba qof baa ayaa qoyskan ku abtirsadaa, intii kale waayo. Ta kale waxaan ahay 500 iyo maxaan ku dhahdaa waxaan ahay iyo 12, sideed qof baa ah reerkan ku abtirsado, intii kale waayo oo 500 waa bulshadii kale. Generationka sagaalaad waxaa noqonayaa 1024. 1024kii maxaa qoyskaygii ka ah? 10 qof, intii kale waayo. Waxa weeyaan 1014ka kale waa dadkii kale. Macnaha scientifically iyo qaraaba ahaan iyo xigta ahaan hataa waxaa la proof gareeyey waxaanaad xambaarsan tahay khiyaalka inaan waxba ka jirin, walciyaadu billah. Waxaan u malaynayaa dadku inay fahmeen, waxaan u malaynayaa dadku inay i fahmeen. Waa arrin muhima in laga qabto workshop Iyo siminaaro. Haddaba la fiirso. Lidaalik inaad reer noqoto waxay ka mid tahay xiriirka qaraabadaada kaa dhexeeya. Laakiin haddii 9 nin oo qura aad 1005tii 15 kiilo ula collaytanto oo aad qaraabadaadii baabiiso, qaraabo xidhiidhis ma tihide, asnaam aad caabudaad jeebadaha ku sidataa, walciyaadu billah. Xaqii ilaahayna waad ka fog tahay, qur-aankii iyo sunnadiina waa tanaynu akhriyayno. Marka masalada muhimkahi waxay tahay, ikhwatii fillaah, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, muuminiintu waxay isu yihiin fii tawaadihim, kalgacalkooda, iyo wa taraaxumihim, raxmadooda, iyo wa tacaadufihim, caadifada ka dhexaysa, mathalu ljasad, jir qura isu yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii jidhkaa ay xubin qari xanuunsato, tadaacaa lahu yacnihi saa'ir aljasadi maaratay bisihri walxumaa, jidhkii intii kale ma seexanayo. Haddii caawa ilig uu ku xanuuno ka warran, ma seexanaysid. Maskaxdii, jidhkii, calooshii, ilaa iliggaa lagaa soo saaro ma seexanaysid. Islaamnimadu waa sidaas. Islaamnimadu waa sidaas. Islaamnimadu maaha bulshada inaad lugoyso, maaha inaad xabato, maaha inaad hoojiso, maaha inaad cadow gacanta u geliso, maaha inaad ku wiirsato. Waxyaabaha ilahay laga magangalay ka mid tahay. Xanuunka maanta inaya inuu xanuun xeel dheer yahay waxaa ka mid ah Soomaalidu qofka maanta dhibaata ay ku dhacdo waa la isku wada wiirsanaya, wiirsi yani maarata shamaatat alacdaa, walciyaadu billah. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi: da'ba ilaykum da'bu lumam, ummadda Nebi Maxamed aakhiru zamanka waxaa dhexdiinna ka dhici doona oo idin soo geli doona xanuunadii ummadihii qablakum idinka idinka horreeyey. Waa maxay xanuunkaas? Haddaba axaadiista rasuulka dhegeysta. Waa alxasad. Soomaalida maanta maxay wax ugu hagaagi laayeen? Soomaalida maanta waxay ugu hagaagi laayihin waa xasad. Hadday culimo yihiin way isxaasidayaan, hadday ganacsato yihiin way isxaasidayaan, hadday siyaasiyiin yihiin way isxaasidayaan, hadday yacnihi yihiin dadkii tuulada wada deganaa ee dantoodu ay midaysay way isxaasidayaan. Lidalika baa rasulku wuxuu leeyay: da'ba ilaykum, dabba ilaykum, yani dabba ilaykum, waxaa idin soo dhex galay daa'u lumam, ummadihii idinka horreeyey wixii shaydaanku uu ku halaagay. Oo maxaa ka mid ah qablakum? Alxasad, xaasidnimo. Ka labaadna waa maxay? Waalbaqdaa, in dhexdiinna cadha timaado oo ninba nin uu qamunyeysanayo oo midyaha u lisanayo. Rasuulku wuxuu yidhi: hiya alxaaliqa. Haddaad aragto mujtamac cadho isu qaba, ninba ninka kale ka xaasidayo wixii ilaahay siiyey, ila waxaad xaasidaysa ilahay baa bixiyey, adugu maad bixin. Waa fadli ilahi, dalika fadl llahi yuti yashaa. Am yaxsuduuna naasa calaa ma aataahum allahu min fadlih. Ma waxay xaasidayaan baa ilaahay dadka fadligii uu siiyey. Ilaahay afcaashiisa ayaad ka soo horjeedaa markaad bini aadamka gaal iyo islaam aad xaasidayso, walciyaadu billah. Rasuulku wuxuu yihi alxaaliqa waa xaaliqatu diin buu rasuulku yidhi. Diinta ayay macnaha xiirtaa sida timaa loo xiiro. Kow, laa xaaliqatu shacr, timaa ma xiirtee diintay xiirtaa. Imaamu Basaar baa xadiiskaa wariyey iyo Bayhaqi iyo qaarkood sanad fiican baanay ku wariyeen. Lidalika ilahay qur-aanka wuxuu uhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, suuratu nisa. Dadku ma waxaa loo diray in ilaahay waxa uu dadka siiyey ay iyagu ka xaasidaan? Qofka sidaa sameeya ilaahay subxaana wa tacala haddaanu u toobad keenin ilahay ka dhaafi maayo. Fitnaduna isagay ku dhacdaa, walciyaadu billah. Tooba heli maayo, wuxuu dhintaa si xun, qabriga kuma badbaado, hawlka qiyaamo kuma badbaado, jidka siraadna ku badbaadi maayo, naartana ka badbaadi maayo. Ilaahay baana u goodiyey. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay xadiiskii: walaa tanaajashu. Lama ogola waxyaabaha dadku ay ku kala tegi karaan oo dhan qofka muslimkii inuu la yimaado. Kow, walaa tabaaqadu, haysu cadhoonnina. Maxaa laynooga xaaraantimeeyey waxyaabaha cadhada keena o dhan? Maxaa khamaarka loo xaaraantimeeyey? Khamaarka waxaa loo xaaraantimeeyey xoolaad si fudud walaalkaa uga qaadanaysaa, waa khamaarteen soo maa? Duriya daabac baad tuurteen, daabac bay u dhacday, xoolihiisii baad ku qaadatay soo ma? Miyaad shaqaysatay? Maya. Maxaa loo xaaraantimeeyey khamriga? Waxaa loo xaaraantimeeyey khamrigu muxuu abuuraa? Xasad iyo dagaal iyo colaad buu abuuraa. Lidalika ilahay qur-aanka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu cadaawad iyo kala tag inuu dhexdiina ku abuuro fi alkhamri waalmaysir, khamriga iyo waxaa loo yaqaano khamaarka. Wayasudakum can dikri illaah. Ilaahay cibaadadii uu idin amray iyo walaaltinimadii iyo ukhuwadii aa hal qiblo lahaydeen, hal salaad, hal nebi, hal maxaan ku dhahdaa zako, hal xaj, ila ummadda gebigeeduba hal maxaan ku dhahdaa ciid, hal soon, inuu idinku kala kaxeeyo. Wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa, salaaddaa ku kala tagtaan iyo masaajidii. Fahal antum muntahuun buu yidhi. Ilahay wuxu uhi ma ka hadhaysaan kaydka iyo dhagarta shaydaanka iyo kala geynta uu idin kala geynayo? Saxaabadii way ka hadheen, waxay dhahdeen ilaahow maaratay intahayna intahayna bay dhahdeen. Laakiin inagu waxaad mooddaa jiilba jiilka uu ka dambeeyo kala geynta inagu nafteenna aynu kala geynayno inaynu maalgashanayno. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam isagoo aayaadkaa fasiraya, waaladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa tadkhulu ljanna, jannada inaydaan gelaynin, xataa tu'minuu, ilaa aa muuminiin noqotaan oo iimaanka aa ku walaalowdaan. Waa kow. Walaa tu'minuu, weliba rumayn maysaan Ilaahay, xataa taxaabuu, ilaa isjeclaataan, ilaa isjeclaataan oo iimaankiis ku jeclaataan iyo Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala. Kow. Alaa adullukum baa la yidhi, maydin tusaa buu rasuulku yidhi, calaa shayin idaa facaltumuuh, haddaa samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. War maydin tusaa? Waa maxay rasuul allow sala allahu alay wasalam? Wuxuu uhi afshuu salaama baynakum, mar walba isa salaama, isu yimaada, yani istafaquda. Riwaayaadka qaar wuxuu rasuulku leeyahay wax isu hadiyeeya, wax isa siiya, tahaadu, taxaabu, saa isu jeclaataan. Yudhib cankum alqil, wixii xanuunkii shaydaanku uu qalbigiina ku abuuray iyo xasadkii iyo masiibadii bay arrintaasi saafi garaynaysaa. Lidaalika baa waxaa rasuulku yihi sal ly slam, labada qof ee muslimkaa, ama rag iyo dumar ha noqdaan ama laba nin ha noqdaan, ee qalbigoodu wax isu gala, khamiista soo socota ama isniinta soo socota ee dagaalkoodaas ka horreeya haddaanay heshiinin, camalkooda marka malaa'igtu khamiis kasta iyo isniin kasta ay rafciyaan, Ilaahay camalkooduu fiiriyaa. Markaasuu acmaashii oo dhan, wanaaggii iyo salaadihii iyo waxay sameeyeen dadku buu Ilaahay aqbalaa, labadii qofee iyagu wax u dhexeeyeen mooyaane. Wuxuu dhahdaa celiya xataa yastalixa, ilaa ay soo heshiiyaan. Macnaa camalkii Ilaahayba xisaabaadkiisa lagu dari maaye, suspension baa lagu samaynaya. Leanna shareecadeenni iyo diinteennii oo dhan ayaa waxay ku xidhan tahay inaad kala raalli noqotaan siduu Ilahay raalli nooga noqdo. Macnaha ma jirto janno aad geli kartaa oo aanay maxaan ku dhahdaa dad kaaga horreeyey oo walaalaha islaami jirin. Haddii aad marka walaalahaa jeceshay oo islaamnimadii jeceshay oo khayrkii jeceshay, jannadii waad geli. Haddiise aanad jeclayn, ma janno ma gelaysid oo wallahi oo billahi watallahi. Lidalika Ilahay qur'aanka wuxuu ihi waman yudic illaha warasuula, qofka Ilaahay ku adeeca wuxuu amray oo ukhuwadu ugu horraysiiya walaaltinimadu, rasuulkana ku adeeca oo ukhuwadan ku adeeca iyo walaalnimadii, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allah, kuwaasoo qura ayaa jannada gelaya. Oo yay la gelayaan? Kuwii Ilaahay uu nicmeeyey oo maxay ah? Min annebiyiin. Ambiyadoo dhan waa walaalo. Rasuulku wuxuu yihi naxnu macaashara alambiyaa, waxaanu nahay ikhwa, maarata ikhwat alcalaad, waxaanu nahay walaalo isku aabba ah, laakiin hooyooyinka yaa kala duwan buu yihi. Macnaha shareecada iyada furuucdaa kala duwan, laakiin tawxiidka min ladun Aadam ilaa Nebiyullaahi Maxamed ambiyadu waa walaalo. Lidaalika baa rasuulka sala allahu alay wasalam markuu saxaabigu ninkii dhirbaaxay yahuudiga ahaa ee yidhi Muuse maxaan ku dhahdaa maxaad uga sarraysiisay rasuulka yaga, rasuulku wuu ku cadhooday saxaabigii. Wuxuu idhi suurtagal maaha aniga iyo ambiyada inaadna tartansiisaan, ambiyadu waa walaalo. Hadda bal fiirso, waa walaalo buu rasuulku yidhi sal ly slam. Hadda bal fiirso, markaasaa wuxuu idhi laa yanbaqii lixdan an yaquula, inuu yidhaahdo ana khayrun Yunis ibnu Mata. Ma jiroba qof adduunka joogo muslima oo odhan kara Yunis ibnu Mata oo ambiyadii ka mid ah anaa ka khayr badan, xataa ma jiro buuri, anaa ka khayr badan. Wa maca dalika waa la ogyahay rasuulku inuu yahay khayru lbashar, laakiin maaha way ah faan iyo khuyalaa, leanna diintii ayaa kaaga lumaysa.
Lidaalika baa wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay dartii walaaloobay, rasuulka adeecay, Ilaahay adeecay, kuwaasi waxay ahaanayaan maca aladiina ancama Allahu calayhim oo min annebiyiina waasidiiqiin, Abubakar iyo sidiiqiinta, washuhadaa, kuwaasaa shuhadii walaala ah, wasaalixiin, saalixiinta kuwa muslixiinta iyo kuwa naftooda saalixiintaba kuwaasoo qura ayaa la gelaya jannada. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasaana rafiiq isu noqonaya. Marka aduu yaad rafiiq la tahay haddii aad colaad kula jirto dadka muslimiinta ah oo aad kala kaxayntooda ku jirto, oo markaad masaajidka timaado aad ku kala kaxaynayso, oo markaad suuqa joogto ku kala kaxaynayso, oo markaad golaha joogto ku kala kaxaynayso, adigu maalinta qiyaame sidaad u badbaadaysaa? Fitnada adduunka sidaad uga badbaadaysaa? Haddaba yacni islaamnimadaynu haysanaa waa islaamnimo nooceeya? Taas baa isweydiin le, ikhwatii fillaah. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy sala alla alay slam: alaa unabi'ukum, war ma idinka warramaa, bishiraarikum, kuwiina idinku sharka badan leh? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, nooga warran baa la yidhi kuwa idinku sharka badan. Rasulku wuxuu ihi: almashaa'uuna binamiima, waa kuwa u socda inay bulshada kala dilaan oo isku daraan oo xantaan oo hilbahooda cunaan. Haddaba fiirso, almufariquuna bayna alaxiba, dadkii lagu walaaleeyey islaamka iyo qiblada iyo jidka Ilaahay la yidhi wa ana hadaa siraatii mustaqiima fattabicuuh, kuwa kala geynaya weeyaan buu ihi kuwa idinku sharka badan lirasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddaba la fiirso, albaaquuna lilbu'raa'i maaratay alcana, kuwa iyagoo kala beri ah oo qalbigoodu aanu waxba ku dhex jirin oo aan dhibaata u dhaxaynin, kuwa intay wuxuu kala geeyaan warka isku diraya ee qalbigooda baqi iyo inay dadku isnacaan ku beeraya ee bulshadii kala kaxaynaya, waa kuwa ugu khalqiga badan baa la maratay ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wala ali wasalam. Maxaynu maanta ka shaqeynaa marka, ikhwani fillah? Maxay dadku ka shaqeeyaan? Dadku maxay ka shaqeeyaan? Yacni islaamnimadu maaha marka sidii nimankii mushrikiintaha sanam la caabudo. Islaamnimadu maaha inaad masaajidka timaado. Islaamnimadu waxa weeye waa maa waqara fi lqalb, wax qalbiga dega weye, waa raxmad, waa ficil, waa afkaaga, waa carabkaaga, waa adinkaaga, waa gacantaada, waa ciddaad jeceshay, waa ciddaad necabtay, maxaad u necabtay, maxaad u jeceshahay. Waa ficil islaamnimadu. Islaamnimadu waa ficil, maaha yani masaajidka safka horaan iska dhootaaliyaa, markaan ka baxana waxaan ahay kansar iyo boog, haddaba la fiirso, iyo nuclear ummadda ku qarxaya. Islaamnimadu maaha. Lidalika baa Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: laa khayrin fii kathiir min najwaahum, ma jiro dadka shirarka iyo waxay isugu imanayaan iyo golayaasha la isugu imanayaa khayr kuma jiro kuwa yani faqaaya, ilaa man amara bisadaqatin, dadku inay isugu yimaadaan in bulshadii wax la taro, wax la isku sadaqaysto oo wanaaggii dadka laga shaqeeyo. Kow waa kow. Aw macruufin, dadki wixii dani ugu jirto in lagala shaqeeyo. Aw islaaxin bayna annaas, in dadka islaaxooda, nabadgelyadooda, wadajirkooda, wax wada qabsigooda, horumarkooda in laga shaqeeyo mooyaane wax kale oo khayroo laysugu yimaadaaba ma jirto. Bal waayahay, inaan waxba dadka la siin dadka shirar u qabanaya ka warran. Inaan macruuf iyo wanaag laysugu imaan dadka shirarka u qabanaya ka warran. Inaan dadku heshiin ee ninba nin uu xoogo dadka shirarka u qabanaya bal ka warran. Marka waxay u baahan tahay in ikhwati fillaah aynu dib isu xisaabino. Weliba golayaasha waxaan laga sheegayna dadka badankooda waa ka maqan yihin, ta inoogu daran waa taa. Ilahay wuxu uhi qur-aanka: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illah, ciddii sidaa samaysa ee bulshada wada jirkeeda ka shaqaysa iyadoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonayso, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima buu ilahay yidhi. Jeer dambe ayaan waxaanu siinaynaa ajar aad iyo aad weyn. Lidaalika haddaad wax jeclaanayso bulshada waa inaad Ilahay dartii u jeclaataa. Man axaba lilaahi wa abqada lilah buu rasuulku yihi. Ninka Ilaahay dartii dadka u jeclaada oo maarata abqada lilaah, ninka munaafiqa ah ama khayrlaawaa ah ee qoyskiina ah waa inaad dacwada gaadhsiisaayo wanaagga. Hadduu diido waa inaad Ilahay dartii u nacdaa. Ka kale ee kaa fog ee wanaagga iyo khayrka bulshada haya waa inaad jeclataa. Lidaalika rasuulka sala allah alay slam Abulahab oo adeerkii ah oo Nebiyullaahi Maxamed aabbihii Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib iyo Cabdilcuza oo Abulahaba ibnu Cabdilmuddalib waxay ahaayeen walaal, weliba waxay ahaayeen isku bah, isku aabbiyi, isku hooyahay. Rasuulku markii xaqii lala soo diray ninkii ugu horreeyey ka hor yimi isagu ahaa.
Markii li wandir cashiirata kala qarabin, markii lagu yidhi cashiiradaada yani udig, markii lagu yidhi uu maxaan ku dhahdaa rasuulku buurta fuulay, yihi waa sabaaxa baalkan maaratay dabkii uu dhacaya maratay dabka laysoo geliyo, uu rasuulku maaratay uu buurtii fuulay ee uu yidhi maaratay waa sabaaxa, uu yidhi waa laydinku waa bariistay markuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, ee Quraysh oo dhami wixii maka joogay rasuulkii cid soo dhegaysata ay u direen, ee rasuulkii sala allahu alayh wasalam uu yani u sheegay nimankii maxaa la yidhahdaa uu u sheegay nimankii Quraysh iyo dadkii maka joogay wixii laga rabay oo ah, wuxuu yidhi weligay been ma idiin sheegay? Maya bay yidhahdeen, kugumanaa noqon, maa jaribnaaka bilkadib, been kugumanaa jarabin. Haddaan idhaahdo buu ihi cadow baa subaxan soo socda halkan, may rumaysanaysaan? Qaaluu nacam bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nadiirun bayna yaday maarata maxaan ku dhaha cadaabin shadiid, cadaab idinku soo socda ayaan dige ka ahay. Qofkii ugu horreeye diiday yuu noqday rasuulka sala allahu alay wasalam, yuu noqday adeerkii buu noqday Abulahab. Wuxuu uhi taban lak, hoog baa kuu sugnaaday, alihaada jamactanaa, ma intaasaad noo isu kaysoo ururisay baa la yidhi. Wuxuu uhi taban laka alihaada jamactana. Ilahay qur-aanka muxuu ku soo dejiyey Abulahab? Wuxuu ku soo dejiyey tabad yadaa abilahabin wa tab, waxaa hoogay gacmihii ninkii la odhan jiray Abulahab, waaba hoogeen. Maa aqnaa, waxba kamay tirin canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisi waxba kama tarin. Sax weye, sax weye. Maa aqnaa waxba kama tarin canhu xaggiisa maalahu maalkiisiiyo wamaa kasab, wuxuu kasbaday waxba kama tarin. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara naar oo daata lahabin olol u saaxiiba. Maalintaa laga bilaabo Nebi Maxamed iyo Abulahab maxay kala noqdeen? Beri bay kala noqdeen. Maxaa lagu kala tegey? Xaqaa lagu kala tegey. Marka adigu maanta in aad mujrimiinta reerkiina wadato masaajidkana shanta salaadood tiraa jamaacadan ku tukanaya jannadana waan gelaya, isqaban mayso walaal. Waxaa lagaa rabaa dadka muuminiinta ahi inay walaal kuu noqdaan, dadka mujrimiinta ahina cidday doonaanba ha noqdaan inaad beri ka noqoto. Markaad beri ka noqonaysana weliba aad dacwada u sheegto, aad dacwada u sheegto. Lidaalika walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahay ninka Ilaahay dartii wuxuu jeclaada, Ilaahay dartii wuxuu nacaa, waacdaa lilah, Ilahay dartii wuxuu bixiyaa, wamanaca lilah, Ilahay dartii wuxuu diidaa, faqad istakmala aliimaan, kaas baa iimaankii dhammaystirtay. Kaas baa lidalika ba ilahay qur'anka mar kale wuxuu yidhi walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Ilaahay wuxuu idinla jeclaaday iimaanka, wazayanahu qalbigiina iyo walcisyaan caasinimada. Ulaa'ika kuwa Ilaahay wada jirkooda iyo maxabada ay barhba barh Ilaahay dartii u jecel yihiin uu la jeclaaday, ulaa'ika hum araashiduun, kuwaasi waa kuwa hanuunay ee Ilaahay hanuuniyey. Fadlan min Allahi wa nicma, waxaanay ku heleen Ilaahay fadligiisa iyo nicmo Ilahay xaggiisa ka yimi. Wallaahu caliim. Tag Ilahay qur-aanka wuxuu yihi taxsabuhum jamiican, dadka xunxun waxaad moodeysaa inay kulansan yihiin, wa quluubuhum shataa baa la, lakin qulubtoodu way kala fogtay, quluubuhum shataa. Amaa muuminiinta waxaa lagu gartaa qalbigoodu wuu wada joogaa, Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin. Lidalika baa Ilahay wuxuu odhanaya maalinta qiyaame xadiisulquds, ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, maalinta qiyama Ilahay muxuu odhanaya ayna almutaxaabuuna bijalaali, kuwii aniga dartay isu jeclaamaye, alyowma maanta udiluhum, hadh baan siinayaa fii dilli yowma laa dila ilaa dilli. Marka dadku ay hawlka taagan yihiin ee dhididka ka yimaada uu dhusunka hoose galo, ee dadka qowlalo, ee qaarkood uu ku muquuro, ee ay dadku Ilaahay hoos taagan yihiin yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin dherarkeedu dhan yahay, ee cadceedda qadra mayl aw mayleyn, 2 mayl ama 1 mayl ama maylinka lagu indhakuusho in leeg dadka cadceedda lasoo joojiyo, ee dadku ay leeyihiin allahuma salim salim, ee ay qaawan yihiin, ee aanay is arkaynin waxa xaaladooda ka socda, ee caruurtu ay yacnihii noqonayaan qaar yani maaratay shayb, yowma wildaanu maaratay shiiba, caruurtu maratay yowma yajcalu wildaanu shiiba, caruurtii ay noqonayaan qaar ciroobay, Ee tadacu kula daatin xamlin xamlaha, maarata, oo ay ilaaweyso tii wax nuujinaysay, maaratay, wixii ay nuujinaysay. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakin cadaab Allahi shadiid. Duruufta noocaasa kuwii iyagu Ilaahay dartii isu jeclaa, ee dar Ilaahay diintan u hirgeliyey, ee dar Ilaahay cibaadadu ay ka ahayd, ee isku farxi jiray, waxa weeyaan kuwaa Ilahay wuxuu odhanayaa maanta anaa u hadhaynaya maalinta harhkayga mooyaane aan harhkana jirin. Iyagu marka maxsharka la taagan yahay already jannay ku jiraan. Lidaalika baa waxa la leeyahay war haysu daba jeednina, walaa tadaabaruu, war dabada haysu jeedinina, oo tafaruqa iyo fitnada iska daaya, oo masiibada iska daaya. Lidalika baa rasulku wuxuu ley laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu, nin muslina xalaalu maaha inuu ka hijroodo walaalkii fowqa alaaata layaalin, 3 maalmood wax ka badan, maarata yaltaqiyaani fayacridu hada wayacridu hada, oo markay kulmaan ninba nin uu wejiga ka dadbaayo. Wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam, ka ugu khayrka badan maarata waa ka salaanta ku bilaaba ka kale weeye buu rasulku yihi sala allahu alayhi wala slam. Lidalika ba rasulku wuxuu yihi faman haajara fowqa halaatin, ninka 3 maalmood wax ka badan ka hijrooda, 3 maalmood wax ka badan ninka walaalkii ka hijrooda, famaata, rasuulku wuxuu hi oo dhinta, dakhala, ninkaasi wuxuu galay annaar buu galay baa walciyaadu billah. Xadiiska imaamu Abu Daawuud iyo Nisaa'i iyo keyrkii baa wariyey, sanadkiisuna wuu fiican yahay. Marka towbadaaduba waxay ku xidhan tahay dadka muslimiintaasaad ku tahay. Inagu wax kaleynu ka warramayna, ikhwaani fillah, haddaba towbadaadiiba iyo diintaadii iyo salaadaadii iyo khayrkaagii iyo wanaaggaagii dadkii muslimiintaa baa lagu weydiinaya. Sidee buu qofkani dadku yahay? Ma qof kalgacal badan baa tahay? Ma qof muslimaad tahay? Ma qof dadka wanaagooda jecel baa tahay? Ma qof xumaantooda neceb baa tahay? Mise waxaad tahay qof yacnihii wuxuu ku sheekeeyo iyo wuxuu ku farxayaa ay tahay yani hebel baa dhibaata gaadhe? Lidalika ikhwati fillaah, laynooma ogola. Waxaa la leeyahy walaa yabic bacdukum maarata beyca bacd calaa maarata calaa beyci bacd. Midkiin hadduu shay iibsanayo qofka kale walaalkii uu ka iibsan, si cadaawaddii loo ilaaliyo. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Lidalika baa waxaa la leeyahay war rasuulkiinnii ku dayda. Maxaa yeelay rasuulka, sidaan maanta khudbaddii ka warramaynay, rasuulka waxaa loo soo diray iska daa islaamnimada dadka muslimiinta ahe, kuwa gaalada ah buu rasuulku u naxariisan jiray sala allah alay wasalam. Kuwa gaalada ah nebiga sala allah alay wasalam makaa laga eriyey, laga cayriyey, laga fiijiyey, iyo dumarkii iyo haweenkii inta lasoo ururiyey ayaa la yidhi ninkan Madiina makaa soo saartay, idina maka yani saara. Markaasaa dhagax siday ugu wadeen ayaa dhiigga madaxa ka dareeray, lugaha dareeray. Markaasaa isagoo mahmuuma oo maqmuuma buu rasuulku dhaqaajiyey, isagoo meel dhexe maraya, waadi Nakhl meel dhexe isagoo maraya ayaa waxa u yimi Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo malagii buuraha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo sunankaa wariye, waa saxiix. Markaasaa waxaa la yidhi ma taas bay kugu sameeyeen? Intay kuwaasi ku eriyeen miyay kuwana kusoo eriyeen? Laga bilaabo hadda malagii buuruhu waa kan, amarkana adigaa haysta, labada buurood ha la isku dhufto. Allahu akbar. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam samayn maayo buu uhi, walaakin arjuu min Allahi an yukhrija min aslaabihim man yaquulu laa ilaha illa allah Muxamad rasul allah. Waxaan rajaynayaa buuhi Ilahay dhabarkooda inuu ka soo saaro cid ii hiilisa aniga haddii iyagu ay idayriyeen oo ay eriyeen. Lidalkii baa Ilaahay yidhi laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimi rasuul naftiina ka tirsan, waa muumin. Hadee wuxuu doonayaa inuu iimaan idin siiyo min anfusikum. Waxaa la doonayaa inaad qof bulshada ka tirsan tahay, bulshada qof ka tirsan oo markay gaajoonayaan og, marka la dilo og, markay dhibaataysan yihiin og, oo yani naxariis qalbigiisa ku jirto. Leanna rasuulku bulshadu ka tirsanaa, mu ahayn qof bulshada ka maqan, mu ahayn qof cadow ah, mu ahayn qof cadaawad isla qarinayo oo yani qamuunyeysan mu ahayn. Lidalka Ilahay wuxuu yidhi laqad jaakum rasuulu min anfusikum, idinku idinka tirsan yahay baa la yidhi, waa barida ka tirsan. Casiizun calayhi maa canitum, maxaa ku adag? Dhibkiinoo dhan buu necbi. Xariisun calaykum, muxuu ku dadaalayaa? Liibaantiina akhriyata adduunka. Bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Bal nebigu stresskiisa iyo depressionkiisa iyo murugtiisa o dhan, sida Ilahay qur-aanka cabiray, waxay ahayd inay dadku wada muuminiin noqdaan. Markaasa waxa leeyahy falacalaka baaqicu nafsak calaa aathaarihim in lam yumin bihada alxadiisi asafa. Waxaa laga yaabaa naftaadii guhaad inaad nafta kaga jartay Oo aanay macnaha maskaxdaadii joogin murug daraaddeed oo naftaadii aad dilayso inaanay rumaynaynin xaqa. Sidaa ha yeelin baa la yidhi. Ilahay wuxu ley mar kale lacallaka baaqicu nafsaka allaa yakuunu muuminiin, waxaad naftaadii Guhaad ku dishay inaanay muuminiin noqonayn. Haddaba yani noloshiisa o dhan laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizu alayhi, maarata aayad kale ilahay waa kale, laqad mana allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Yani dalaalka iyo dhibkay ku sugan yihiin iyo naartay ku socdaan, ile adduunka qofka dhibkiisu waaba wax fududba, hadduu waalan yahay, hadduuna cunto haysan, haddii waxoogaa family problem haysto, waa wax laga bixi karaa, waa ayaamo. Laakiin rasuulku wuxuu arkayaa naaray ku socdaan. Muxuu la ooyayaa rasuulku? Leanna wuxuu arkaa inay naarta gelayaan, bal kuwa dhimanaya mushrikiintahabaa la tusaya iyagoo naartii galay. Yani qubuurii buu soo maraya, markaasuu odhanaya wallahi inahuma la yucadabaan, waa la cadaabaya labadan qubuur dadka ku jira. Wamaa yucadabaani maarata bikabiira, mid weyn loo cadaabi maayo marka idinka cilmigiina la eego. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binamiima, midkood wuxuu ahaa mid dadka isku dira oo walaalnimada iyo dadka wanaagooda neceb. Midka kalena kaana laa yastatiru min albowl, kaadida iskama hagaajin jirin iyo dahaarada, yani qof aan dahaarada iska hagaajin buu ahaa, walciyaadu biاllah. Hadda bulu fiirso. Mar kale rasuulku wuxuu soo marayaa qubuuro mushrikiin iyo dadkii waagii dhintay Madiina. Markaasaa qayladii wuxuu saaran yahay faraskiisii ama macnaha geenyadiisii, markaasaa geenyadiisii baa la bariiqatay rasuulka sal ly slam, ilaa xataa kaadat an tulqiihi, ilaa ay ku dhawaatay inay rasuulka tuurto. Markaasaa rasuulka waxaa la maqashiiyey geenyadu waxay ka diday. Markaasaa rasuulku wuxuu ihi man yacrif qubuura haaulaa, war dadkan qubuurta ku jira yaa garanaya? Nin dadkii ka mida baa wuxu ihi rasuul allow, waxay dhigteen wakhtigii shirkiga. Markaasaa wuxuu uhi wallaahi dadka qubuurtan ku jira hadda waa la cadaabaya, geenyadaydaasina waxay maqashay yani maaratay cadaabta ayay maqashay. War ilaahay cadaabta qabriga ka magan gala buu rasuulku leeyay intuu ooyey sala allah alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu odhan jiray salaad kastoo aad tukataan waxaa ilaahay ka magan gashaan allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi aljahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Marka maxaynu ka hadlaynaa walaalayaal? Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay war haddaad doonaysaan inaad liibaantaan, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintun baa walaalaahe, faaslixuu bayna akhawaykum, walaaltinimadiina hagaajiya, wattaquu llaha, war ilaahay kaga cabsada walaaltinimada, lacalakum turxamuun, waxaa mudan tihiin in laydin gargaaro. Rasulku wuxuu leeyahy unsur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaa haddii uu mid wax dulmaaya yahay u gargaar oo dulmiga ka qabo, haddii uu yahay mid la dulmaayana walaalnimada darteed waxaad tirahdaa walaalkii dulmiga ka daaya. Walaalnimadaasi kii xigtada iyo kii islaamnimadaba waa lagu fasirayaa. Lidaalika walaalayaal, dadka inaad xaqirto oo aad iska weynaysiso walaalnimada, aad dhibaato maxaan ku dhahdaa ku kalifto, waxay keenaysaa inaad jannada aanad gelin, waxay keenaysaa inaad naarta gasho, waxay keenaysaa kibir, waxay keenaysaa. Rasuulka markii la weydiiyey kibirka, kibirku rasuulku wuxuu uhi waa qamdu naas, waa dadka inaad yacnihii yasto ood hoos u eegto, wa badarulxaq, inaad xaqa diiddo iyo walaaltinimadii iyo wixii rasuulku ina amray ee ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay laa yadkhulu ljanna, jannada maba galo, man kaana fii qalbihi mithqaalu dara, wasniga darada la ama quraanjo dheh ama atam leh, wax la miisaamo waxa ugu yar ee jiri karee maatar ah, wax leegoo qalbigiisa qofkay ku jirto kibri oo min kibrin, jannada maba galo bu rasulka sal slam. Oo culimadu waxay idhahdeen ama ibtidaa'anba ma galo, gaal buu ahaa, oo dee gaalku waa nin kibir badanoo xaq ilahay ka gaaloobay, ama waa muslinoo ilaa horta naarta maaratay lagaga soo dahiro kibirkiisii maaratay ibtidaa'an ma galo, hadhow ma'aalkiisa haddii la doono ilahay ba ha ka soo saare. Dee qofkii hadduu naar galay walciyaadu billah maxaa u hadhay? Hadhow qof kuwa naarta gale muslimiinta ee ilaahay ka soo saaro ama shafaac laga saaro, waxaa loo bixin doonaa jahanamiyiin, magac buu xataa ahlu jannada dhexdooda ku yeelanaya oo jahanami baa loo bixinaya, calaamadii iyo suuradii ka hadhi mayso, walciyaadu billah ka hadhi mayso. Marka ujeeddadu waxay tahay in aan marnaba la ogolayn bulshadan muslimka ah tawxiidkii iyo cibaadadii iyo khayrkii oo dhami inuu iyaga kaaga xidhan yahay. Haddaad bulshada muslimka ay kaa badbaado, Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslim maxaa la yidhahdaa? Ninka gacanta iyo carabkaagu maaratay qofka dadku ka badbaadaan baa la yidhahdaa waa muslim. Almuslimu man salima almuslimuuna. Haddaad muslim doonaysa inaad noqoto, waa inaad dib isu eegtaa muslimiintu carabkaaga ma ka badbaadeen, gacantaada ma ka badbaadeen. Haddii labadaa lagaa badbaado muslim baa tahay. Lidalik rasuulku wuxuu ley wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Markaasaa saxaabadu waa yaabeen saddex jeer, ma rumayn oo ma rumayn oo ma rumayn, mumin maaha. Rasuul Allah waa kii bay yidhahdeen. Wuxuu uhi man lam yamjaabhu marta bibawaa'iqi, qofka aanu jaarkiisu masaa'ibkiisa ka badbaadin. Hadda bal fiirso, kaasi muumin maaha rasulku yidhi sala allah alay wasalam. Hadda bal fiirso, waxaa la yidhi islaan ama qof dumara oo ilmo yar naaska nuujinaysa, dadkii Ilaahay uu ka hadalsiiyey waxaa ka mid ahaa wiil yar, ilmo yar. Marka waxaa soo hormaray nin faras qurux badan oo xaragoonaya. Markaasaa waxay tidhi, Ilaahayow ilmahaygan kaasoo kale iga dhig. Ilayadu quruxda iyo waxay eegaysaa yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, ilahu kanoo kale iga dhig bay tihi. Ninkaa yani xaragoonaya fardaha watee siduu u eegyahay cidaaniga maarata. Ilmihii baa Ilahay ka hadalsiiyey. Wuxuu hi allahuma laa maarata, allahuma laa tajcalnii mithla, ilahu isagoo kale hayga dhigin. Haddana gabar yar ama qof yaroo maaratay dumar ah oo bulsho dhami ay dilayso oo la leeyahay maaratay zanat way zinaysatay, sariqad way, ayaa meeshii lasoo mariyey. Markaasaa islaantii ilmaha dhasha waxay tidhi, allahuma laa tajcal ibnii milaha, ilaahu taasoo kale ilmahayga ka dhigin. Markaasuu yihi intuu ilmihii hadlay, waa ilmo yar oo sabi ah oo bila jira, allaahuma ajcalnii milaha, ilaahu iyadoo kale iga dhig. Islaantii baa yaabtay, waxay tihi horta adigoo kale inaad hadasho iskumanaan ogeyni, haddaad hadlaysaba ilmahaygiio wax wanaag baan kula doonay, wax xumaanana waan kula nacay. Wixii quruxda badnaa markaan arkay waxaan ilahu ilmahayga kanoo kale iga dhig, ila wanaag baan kula jeclahay. Markaan arkay dhib qof loo haystana waxaan idhi ilaahu kanoo kale ilmahayga iga dhigin. Labadiiba waad igu khilaaftay, xaalkaagu maxay yihi bay tiri. Ilmihii baa Ilahay ka warransiiyey. Wuxuu yidhi ninkan aad tidhi ilaahu ilmahayga iga dhig waa nin jabbaarahoo naarta ayuu magaciisa ku qoran yahay, waa nin ahlu naara bay. Ilaahay baana iga badbaadiyey inaan kaasoo kale noqdo. Waa ahlu naar ninkaad ii baryaysaa inaan isagoo kale noqdo, waa nin ahlu naara buu yidhi. Gabadhan yaree la dilayana waa la dulmiyey buu ihi, manay zinaysan, waxna may xadin. Marka inaan gabadhaa miskiinaddaa iyo xaqa isbarbar taago baan jecelay buui. Marka walaalayaal, sidaynu maanta inagu aynu duruufaha u haysano ama nolosha aynu wax ku banaynayno, xaaladdu way ka duwan tahay, xaaladdu way ka duwan tahay. Maanta qabiil iyo reero awhaam ah oo sidii halkan aan ka tiriyey xataa genetically aynaan shaqaba isku lahayn oo dadka kale aan kaaga sokaynin ayaynu maanta walaalayaal qoorta ugu jiraa oo ina dullaystay. Waxaa loo sameeyey qura, ya ayuha nnaas inaa khalaqnaakum maaratay min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Dhadiga iyo labka iyo shucuubta iyo qabaa'ilka Ilahay wuxuu sameeyey litacaarafu, just in zinada la iska ilaaliyo oo dadku isbaadi soocaan oo dadku awowgii iyo ayeydii iyo edadii iyo cidduu geeyo iyo ciddaanu geyin, cidduu meherka ugu xidhmayo, ciddaan ugu xidhmaynin, sida xoolaha inaynaan isu fuulin ayaa loogu talagalay. Laakiin inaynu inagu barhba barh ku aargoosto oo barhba barh ku dilo oo dulmi ku aasaasno looguma talagelin. Ilahay wuxuu uhi ina akramakum, Ilahay baa risalkii noo sheegay, kuwa idinku karaamada badan leh cinda Allaahi waxaa weeye atqaakum, kuwa ilahay idinku cabsida badan leh. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaaha caalimka ee khabiirka weeye. Marka maxaa laynaga rabaa? Rasuulku wuxu uhi sal ly slam xadiis, bal xadiiskaa dhegeyso. Rasuulku wuxuu ihi ina Allaha qad hadaba cankum, saxaabadii isagoo la hadlaya, wuxuu Ilaahay idinka kaxeeyey caybat aljaahiliya, caybadii ama ceebtii jaahiliga ee qabiilka, waana meesha kibirku ka dhasho. Hadda inaynu qabiil noqono maxaa kalifaya? Lanna waynu kibirsanay. Lanna hadda dadka Soomaalida maxay isu fahmi laada? Marka golaha la isugu yimaado nin waliba taarikhda reerkooda ka sheekeeya si uu uga dhigo iyagu inay ka sarreeyaan qabaa'ilka kale.
Nothing else, wax kaloo meesha jiraa ma jiraan. Nimankii rasuulka laga saaran saasoo kale ahaayeen, ilaa uu Ilaahay yidhi alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir. Macnaha say isugu faanayeen tafaasiirta labada tafsiire ku soo arooray, ilaa ay markay raggii intii noolaa iyo tartankii iyo kibirkii markay dhameeyeen ay yidhahdeen bal dadkii naga dhintayna aynu tirino, reeraheen imise gabayaa baanu lahayn, imise siyaasi baanu lahayn. Waa waxa maanta golayaasheenna yaalla, farqi inooma dhexeeyo. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay war Ilaahay shay jaahiliya oo ku camal fali jirteen oo aakhiriya adduunkaba idinka reebay ayaa Ilahay idinka tegsiiyey. Wa hiya alkibr, oo kibir iyo duqyaan qalbigiina geliyey. Wa fakhrihaa bilaabaa, iyayna aabbayaashii ku faantaan. Haddaba la fiirso, dadku wuxun bay u qaybsami doonaan buu rasuulku yihi laba. Fa inamaa huwa muuminun taqiy, qof muumina oo jaahiliyadaa xor ka noqday oo Ilaahay ka cabsada oo taqi ah, aw faajirun shaqiy, nin faajiro oo Ilaahay daacadiisii ka baxay oo naarta magaciisa ku yaallo oo shaqi maaratay shaqi ah. Rasuulku wuxu uhi annaasu maaratay liaadam, dadkao dhami aabba Aadan la yidhaha bay ka dhasheen, caddaan iyo madow. Wa aadamu min turaab, Aadanna ciid baa laga abuuray. Layantahiyanna, ha iska daayaan oo ha iska daayaan, aqwaamun ha iska daayaan, yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaashood ku faana. Haddii kale maxaa ku dhacaya? Aladiina maatuu, aabbayaashoodii dhintay ku faana, inamaa hum maarata hum faxmun, oo ah qaar dhuxuloobay, min faxmi jahannam. Weliba dee dadkan ay ku faanayeen niman mushrikiinay ahaan jireen. Aw layakuununna, ama waxay ahaan doonaan hadday iska dayn waayaan, ahwanu cala Allahi, inuu Ilaahay agtooda ay kaga liitaan, min aljucal aw min aljuclaan, bahalka loo yaqaano doorshaanka ama xaarwalwaalka. Bahal waxaa jira saxarada ka shaqeeya oo balooni ka dhigta oo maaratay kubad kolba dhinac weeriya, kuwaasoo kale naqayan bu rasulka sal slam. Alladii yadahdahu, maxaan ku maratay alkhira bianfihi, bahalka juclaanka ama dooryaanka afkiisa ku kaxeeya saxaradaas ayuu noqonaya. Waa qofka ku faana ee aaminsan maadaama aabbihii fulaan yahay inuu dadka fiican yahay, walciyaadu billah. Waana camal shaydaan, waana waxa maanta inaga buuxa ee dhulkii aynu maaragtay inoo qaadi laayahay, ee nabadgelyadu inoo qaadi laadahay, ee Ilaahay uu maaratay dadkii Soomaaliyed u duleeyey, ee nin gaal ah oo maaratay meel kale gaala ka soo dirtay inuu guddoomiye u noqdo oo farta ugu wada yeedho oo maratay madaxa isgeliyaan mooyaane aanu nina nin arki karin. Waman yuhin illahu maratay famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay duleeyaa karaamayn karaa ma jirto, qof karaamayn karaa ma jirto. Qofka hadduu karaamada iska qaado, maxaa rasuulku wuxu uhi? Attaqwa haahunaa, cabsidu qalbiga ayay ku jirtaa. Laabtiisuu rasuulku tilmaamay sala allahu alay wasalam saddex jeer. Waxaa ku filan buu yihi qof muslina, bixasbi imri'in min ashar, waxaa shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkii muslima inuu xaqiro. Marka walaalayaal, ukhuwadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku uu islaamnimadiisa lagu aqbalayo. Haddaanu qofku ukhuwada islaamka ogolayn, islaamnimada laga aqbali maayo. Nusuustina way caddahay, nusuustuna way caddahay, qur-aankii wuu cad yahay. Inama almuuminuuna ikhwa laa yuuminu axadukum xataa marata yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Hadda suurtagal maaha qofku hadduu muslimka duleeyo, Ilaahay baa ku ballan qaaday inuu duleeyo, walciyaadu billah. Weliba waxyaabaha aynu ogaanayno, acmaasha dunuubta kabaa'irta la galo, kuwa Ilaahay laga galay adiga Ilahay qura idin dhexeeya, haddaad toobad keento Ilahay wuu ku dhaafaya. Haddaanad xataa toobad keenin, wixii shirki aan ahayn Ilahay mashii'adiisa ku jirtaa. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Amaa bani aadamka waxaad u geysato, ee aad carabka ugu geysato, ee isha ugu geysato, ee caloosha ugu geysato, ee xoolahaaga ugu geysato, ee gacanta ugu geysato, cidi kaa dhaafi mayso. Waa sababta in aad dadka la heshiiso oo walaal muslina noqoto oo babliga aanad dhibaato u geysan oo dhulkooda xadin oo lacagtooda xadin oo dowladnimadooda xadin oo dadku ay kaa nabad galaan, waa sababta ay diintaada maarata ugu jirto. Maanta dadka qurbahan ka taga iyagoo shaqo heli karaya oo iska wada fiican ayuu ninku doonayaa inuu xoolo baarlamaanka la docdano intuu galo, inuu dabeedna lacagtaas halkaas ay u socoto Halkanna uu ka shaqaysto meelaha marmaro. Xoolaha uu doonayo inuu ka shaqeeyo yaa iska leh? Bulshadoo dhan baa leh. Xoolahan yaa iska leh? Iminka xoolahaad nin qura jeebadiisa ka xado, nin unbaa qiyaamaha ku sheeganaya keligii. Lakin maxaad malanaysaa xoolo ay leeyihiin 20 milyan oo Soomaaliya maanta qaxay, oo qaar ilaa yihiin, oo qaar dheg laa yihiin, oo qaar qalbi laa yihiin, oo qaar maxaan ku dhaha jeelasha ku xidhan yihiin, oo qaar dhimir ay dhimir laa yihiin, oo qaar agooma yihiin. Xoolaha maxaa loogu talagalay? In waddo loogu hagaajiyo, ama iskuul loogu sameeyo, ama biyo lagu siiyo, ama public healthkooda lagaga shaqeeyo. Bal ka warran adigoo maanta caafimaad qaba oo jaamacada ka baxay oo dhul laga shaqaysta jooga, intaad shaqadaadii waxaagiiba rafaxdo, waxa dadkaasi leeyihiin intaad qasab lacagtaadan weliba ku maalgelisood cambaign kaga soo baxdo, kadibna intaad meeshaa doonto Nairobi iska degto, hotel degto, inaad waxoodii jaqdo oo kolba marka mooshin maxaan ku dhahdaa la leeyahay jeebadihii maarata, dabeedna maarata laaluush aad gurato adeeg, yani intay leg baad naftaadii halaagtay. Balka war, lanna dadku ma fahansana, ikhwati fillah, dadku ma fahansana wax dad leeyihiin. Yani in laga fogaadaa waa waxa ugu muhiimsan. Culimadu markay yidhahdeen man dalama qida shibri min alard, ninka taaka dhula walaalkii muslima ka khiyaameeya, duwiqahu, waxaa cunaha loo geliyaa bicunuqihi maaratay toddobada dhul. Rasuulka sala allahu alay slam markuu leeyahay, culimmadu waxay yidhahdeen qofkan taakada dhulkaa dulmiyey milki xalaala baa dhulkan iska lahaa. Maalintaad milkigaa beddeshay ilaa qiyaamu saaca tuugadii dhulkaa adigu aad gelisay baa gelaya, soo ma? Waa sababta Ilaahay kaaga aargoosanayo dulmigeeda maalinta qiyaamahin toddobada dhul lagu geliyo qoorta. Dhulka maanta Soomaalidu degto, isagoo dhulka ugu ballaadhan ah oo aynaan dhulkiiba camiri karin, dulmiga ugu badana ka socda oo dhul kala qaadayo, la kala xoogayo, oo ummadan Ilahay wax ka reebayn. Ummadda haddaan Ilahay waxba ka reebahayn hadda ma loo taageli karayo. Ninba nin buu xadaya, ninba nin buu habeenkii kusoo guuraynaya. Hadda dhulkiiba waa bannaanye. Ninkan muxuu taaka dhul ah oo toddobada dhul qoorta lagu geliyo, oo adigu maanta milkigeedii aad beddesho, oo ilaa qiyaamaha milkigaa booliga adigu aad sabab u noqoto, balka war. Marka ikhwaani fillah, rasuulku wuxuu leeyahay Ilaahay ina min ijlaal illaah, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraami dii shayba, inaad karaamayso qof u saaxiiba ciro oo muslim ah, wa xaamil alqur'aan, dadka qur'aanka xambaarsan, hayr alqaali, oo aan ahayn nin khaariji ah. Qur-aanka dad baa khawaarij ku noqda, midaan quluwi ku dhicin, ila qof kastoo qur-aanka xambaara qof hagaagsan maaha. Rasuulku shardi buu ku xidhaya. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah iyo ukhuwada iyo walaalnimada iyo waxyaabaha Ilaahay jannadiisa lagu helo, Ilahay wejigiisa lagu helo, waxaa ka mid ah inaad dadka islaamka ku gaboobo cirada leh inaad islaamnimada ku ixtiraamto. Ko min ijlaal illah ikraamu dii shayba almuslim. Waxaa la mida culimada inaad ixtiraamto, dadka ahlu qur-aanka inaad ximbaarto oo Ilaahay ahlkiisa subxana wa tacaala, xaamil alqur'aan hayr alghaali. Laakiin xaamilka qur-aanka la ixtiraamaya waa kii? Waa ka aan qur'aankii xadgudub ku samaynin iyo quluwi, ee aan kaga tallaabin xuduudda, ee aan dadka ku dilin, ee aan ku dhibin, bal ugu naxariista. Qofka qur'aanka yaqaanaa waa raxmad soconaysa hadduu qur'aanka fahmo, hadduu qur-aanka fahmo. Lanna qur-aanku muxuu ku amrayaa? Inaad sadaqadii, soontii, wanaaggii, ixsaankii, qaraabo xidhiiskii, bulshada waxtarkeedii, yani wuxuu yani qur-aanku uu kuu tilmaamayaa inaad wakhtigaaga oo dhan aada u shaqayso maaratay dadka bini aadamka ah, si aad jannada iyo wanaag aada u hesho. Rasuulku wuxuu yidhi wa ikraami dii suldaan, dadka ugu sharafta badan le waxaa ka mid ah dadka authority-ga Ilaahay doortay ee hoggaanka idin ah, ee organisationada ama masaajidada idin haya, dowladaha idin haya, wasaaradaha idin haya, iskuullada idin haya, cid kasta oo suldad leh oo bulshadan doonaysa inay hogaamiso, dantoodiina ka shaqaynaysa, ee muqsidkii cadaaladda kaana inaad walaaltinimo iyo islaamnimadii iyo wanaaggu hayo inaad la kaalmayso ayaa ka mid ah. Inagu cagsi bayn maanta u shaqaynaa.
Cagsi baynu u shaqaynaa. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo maanta aynu dooranno inuu shaqo u dhiibanno uu ka cararayaa shaqadii. Wuxuu ga cararayaa maxaa yeelay waanu ku badbaadahayn, waanu ku badbaadahayn. Cid ugu kaalmaysana waa inaan waanu helaynin. Xadiiskaa waxaa wariyey walaalayaal Imaamu Tirmidi iyo Abi Daa'uud ayaa wariyey. Marka waxaa walaalayaal aan ku soo gebagabeynayaa kelmaddan muxaadarada ah, ukhuwad walaalayaal waxay leedahay fadli aynaan koobi karin bay leedahay, fadli aynaan koobi karin ayay leedahay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu geliyo walaalnimada islaamka ee dadka aan wax kale kula shuraakoobin oo ka sokaysa walaalnimada ah, waxa weeyaan wuu liibaanaya. Waxaan walaalnimada ahayn qofka dadka kula walaaloobana iyaga hadhow cadow su noqonaya. Haddaad waxaan islaamnimada ahayn dadka kula walaalowdo, ama gobol ama siyaasad ama xisbi ama tijaarad, wax aan Ilaahay ahayn sokadii haddaad kula walaalowdo, wallaahi maalinta qiyaame qof qofuu ka cararaya. Alakhilaau buu Ilahay qur-aanka yidhi, kuwii walaalaa ahaa yowmaidin maalinta qiyaamaha barhkoodba bacduhum baa martay cadow ayay noqonayaan, cadow bay noqonayaan. Kuwii Ilaahay cabsidiisa ku walaaloobay mooyaane ninba nin buu ka cararaya, bal ehelkii baa kala cararaya, ila dad wada nool bay ahayn. Yowma yafiru min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowma shanu yuqni. Waa la kala yaacaya. Amaa dadkii iyagu walaalnimada qaraabada ku noqday kala yaaci maayaan, bale way isu shafaaco qaadayaan. Waladiina aamanuu watabacuu duriyatahum biimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa ladahum min camalihim min shay. Ilahi kuwa muuminiinta ah ee duriyadooduna muuminiin yihiin, duriyadooda iyo kuwii iyo iyaga kolba qoladii sarraysay ayaa darajada sare loo deynaya, kuwii hooseeyey baa laga dabageynaya. Wamaa aladnaa min camalihim min shay. Maxay ku heleen waxaas? Wanaag ayay duriyadii ku noqdeen xigto. Haddaba fiirso, marka wixii aan diinta ahayn ama daacadda eebba buuri ninkii dib bay ka xumaan. Waxaa maanta aynu adduunka yani aynu kunka calan iyo kunka masiibo iyo kunka website iyo kunka furfur iyo kunka furqo iyo kunka maxaan ku dhahdaa maaratay nactooyo aynu aasaasayno, aakhirka waa balaayo kaloo inagu soo socota. Sidii shalay balaayadii noogu dhacday, haddaba fiirso, waa balaayo kugu soo socota. Waxa balaayada lagaga badbaadaya waa maxay? Waa iimaanka. Lidaalika haddaynu si kooban u tirino fadaaisha iyo natiijada walaaltinimada islaamka laga helayo, waxaa ka mid ah oo lagu helaa natiijada marata islamnimada walaalaha ah, dadka muuminiinta ah ee adduunka ku walaaloobay maalinta qiyaame Ilahay wejigoodu nuuraya, sida maaratay Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nisaa ibn Xibaan iyo ay wariyeen, waxay noqonayaan maaratay calaa manaabirin min nuur. Ilaahay minbaro nuura ayuu saaraya, wejiyadooduna way iftiimayaan dadkii walaala ahaa maalinta qiyaame. Waa kow. Fadliga labaadee ukhuwada waxaa ka mid ah inahum fii dili carsh, Ilaahay carshigiisa ayuu ugu hadhaynaya yowm alqiyaama, maalinta carsh maarata harhkiisa mooyaane aan har kale jirin. Oo toddobada loo hadhaynaya waxaa ka mid ah rajulaan taxaabaa fillah, laba Ilahay dartiisu jeclaaday. Marka maarata ijtamaca calaa hadihi almaxaba waftaraqa calaa hadihi almaxaba, waxay ku kulmeen walaalnimada islaamka, waxaanay ku kala tageen oy ku kala dhinteen walaalnimada islaamka. Waa Ilaahay carshigiisa ayay harsanaya subxana wa tacaala. Fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala nin ayaa walaal buu soo ziyaarinaya muslim ah, Ilaahay wuxuu u keenay malag madrajadiisii. Markaasuu wuxu xagaad qabanaysaa? Wuxuu uhi waxaan qabanaya walaalkay baan soo ziyaarinaya. Wuxuu uhi maxoolo agtiisa aad kuu haya? Maya, Ilaahay dartii baan u jeclay. Wuxuu uhi malag baa i kaa soo diray, waxaa lay sheegay laba qofoo kasta oo sidaa imaka aad walaalkaa u ziyaarinayso Ilahay dartiisu ziyaartay oo Ilahay dartiisu jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo jannada uu ku kulmiyo. Waa fadaaisha dadka Ilaahay. Marka inaad dad aad Ilaahay dartii la walaalo tahay samaysato si Ilaahay uu jannada idinku kulmiyo waa shay la doonaya inaad maal gashato. Waxaa ka mid a fadligeeda qofka Ilaahay dartii walaaladii u jeclaada, Ilaahay iimaan buu siiyaa, wuxuu siiyaa xalaawat aliimaan. Yaa iimaanka dhadhamiya? Yaa dhadhamiya xalaawadda iimaanka? Waxaa dhadhamiya qofka Ilaahay dartii walaaladii u jecel. Rasuulkaana noo sheegay sala allahu alيh wasalam, Halaaثatu man kuna fiih wajada xalaawat aliimaan. Saddex qofka sameeya wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah an yakuuna allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba ka jecel yahay. Ilahay buu jecel yahay, rasulku jecel yahay. Wa an yuxiba almar'a, hadduu qof jeclaanayo, laa yuxibuhu ila lilah, ilahay mooye cid kaleo jeclaan maayo. Xalaawat aliimaan ayuu helaa qofkaas. Waa fadliga afraad. Fadliga shanaad waxaa ka mid ah qofka Ilaahay dartii walaalaha muslimiinta u jecel jannaduu galaa. Haddaad Ilaahay dartii walaalaha muslimiinkaa u jeclayn, jannada geli maysid. Rasuulku wuxuu yidhi: laa tadkhulu janna xataa tu'minuu, jannada geli maysaan haddaydan maratay haddaydan iimaan la iman, walaa tu'minuu, iimaan la iman maysaan, xataa taxaabu, ilaa ay isjeclaataan. Dabeedna wuxuu sheegay rasuulku aalaadkii laysku jeclaan lahaa. Alaa adullukum calaa shay idaa facaltu taxaababtum? Rasuulku wuxuu yihi: afshu salaama baynakum. Masalada lixaad waynu soo koobaynaya, waxaa ka mid ah fadaaisha ukhuwada. Waxaa ka mid ah qofku markuu Ilaahay dartii walaaladii u jeclaado waa qof taa'iba mar walba, waa nin toobadkeena, waa nin Ilaahay gacantiisa ku jira. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: fain taabuu, kuwii mushrikiinta ahaa, wa aqaamuu salaa, salaadda ay ogaan, wa aatuu bixiyaan, fa ikhwaanukum fi diin, walaalihiinna islaamka weeye. Marka qofku yani ukhuwada